Daawadayaal, dagaalada ka soconayo gobolka City ayaa sii kala qaatay, inkastoo maanta wax dagaal ah uusan jirin, balse dhulka laga qabsaday Canfarta ay ilaa hadda ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka ay kaga jiraan dhufays, iyagoo weliba qorsheynayo in maalmaha soo socda iyo saacadaha nagu soo adanba inay dagaalka ay sii wadaan, islamarkaasna ay tagaan ilaa iyo degmooyinka maqan ee Garbaciise, Candhuufta, Cadhayto, dhammaan inay gaaraan ayaa la rajeynaya. Guud ahaan dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo lagu hoobtay oo inta badan u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, iyagoo inta badan isku haysto xuduudaha u dhexeeya maamulada, inkasta oo aysan jirin wax ilaa iyo hadda dowlad federaal oo arrintaasi soo kala dhex gashay. Iyada lafteeda federaalka ayaaba hadda taaganba ama qarka u saaranba inay burburto. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa gobolka City iyo weliba waxyaabaha ka soconaya. Waxaan ugu weheliyo saaxiibkay Mahad oo arrintaas si weyn oola socdo. Mahadow, waan kusoo dhaweynayaa gobolka City. Akhbaarta ugu dambeysa hadda City.
Bidhaan, horta gobolka City maanta xaaladdu way degan tahay. Waa maanta waa nabadgelyo. Laakiinse saad oola socotaba dhowr dagaal baa soo dhacay. Canfarta jab weyn baa ku gaadhay.
Si fiican.
Ugu dambeyntii dagaalka shalay aan yaro taabano. Shalay ayadoo aan ognahay saddex dagaal oo dhacay, saddexdiiba laga guuleystay. Afar xero military waaweynna waa laga qabsaday.
Laga qabsaday.
Sidoo kale warar halka aan ka helayo Oo dadka ay ii sheegeen kusug, weliba halka ciidamada qayb kamid ay sheegeen, waxaa jira saraakiil Itoobiyana oo 30 nin oo lahay oo nolosha lagu hayo.
Maxaabiista sheegin. Marka waa saraakiil makalkayaa ka tirsan wey.
Haa, makalkayaa ka tirsan.
Si fiican.
Canfartay la dagaalgaleen. Waxaa kaloo jirta afarta xero laba xero yaa xilli waaberka hortiisa salaada loo daato habeennimo. Wax gaadhiya oo ay la tageen Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa laga sheegay gaariyaal tirsigoo 70 gaari ah oo kuwa tignika, kuwa xamuula, kuwa ambalaasa In gacan lagaga dhigay.
Adiga hubki waa weyna saarayn. Ko.
Marka nimankii jabka ayagaa iskala hubka lagu garaaco, ayagaa iska laha.
Shalay lagu garaacay markaasuu ahaa. Marka
Waxa lagu dili waa waxoodii.
Shalay arooriyada soo bilaabay marka inay hub waaweyn soo ridaan.
Aahi.
Markaasa loo jawaabay.
Waa loo jawaabay.
Marka jawaabta marka hubkoodi waa
Hubkoodi way xero dhan laba xeraba hal midh kamay bixin. Ciidankii ku jirayna wax yaraa baxsaday oo nolol la baxsaday. Aan dib ugu noqono, waxaa jira taliyihii howlgelinta gobolka City ee Canfarta waa la cunaa. La taliyaha madaxweynaha asagana Canfarta asagana waa la cunaa oo nolosha lagu qabtay. Taliyaha asagana saadka oo ciidanka Canfarta asagana waa la cunay. Raggaa la cunahayo ha u malaynin inay yihiin rag askar oo xidiglayaal. Waa rag waaweyn. Ninka ugu yar waxaa weeye wuxuu xukumaa 2000, 3000 oo askari.
Ciidan buu haystaa.
Ha, waxaa kaloo jirta ninkii madaxweynaha laba talinahayba waa la cunaa isna.
Waa ool arbada la talihiisi.
La taliyihiisa waa la cunay. Ninka wuxuu soo maray wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Etoobiya soo maray.
Ethiopia.
Ha, waa la soo maray. Marka horta meeshan Etoobiya ah dhan baa ka dagaalamayse, ma oo horta waxay Canfar keliya ay dagaalamayso.
Soomaali keli maaha.
Ha.
Si fiican.
Okay, hagaag aan galo.
Laakiin iyaguna waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu udhexeeyaa annaga iyo Soomaali weyn buu udhexeeya.
Waxaa loo baahan yahay in ay keenaan caddayn. Annagu caddayn baan haynaa. Military baan gacan ku haynaa oon qaban, hubkiisi baan haynaa, laakiin ayaga waxaa la rabaa qof Caddayn sidaas oo kale caddayn inay keenaan.
In caddayn keenaan. Caddayn ma keeni karaan oo dee dhulkii waa laga qabsadayba. Oo mar kasta mataan maxaabiis ma hayaan. Wax ay qabtaan malaha. Mayd ma arki karaan oo dhammaan wataan dhulkii laga qabsaday matan ayaa lagaga tegay dii rabo. Marka caddayn maba keeni karaan.
Waxaa kaloo ay jirta inay been sheegeen, dadka shacabkana ay u qaateen oo markasta wayna weydiiyaan. Waxaa jira maxaabiis ay soo bandhigaan Oo waa hore la qabtay 2 sano ka hor yaa dagaalkii hore ee lagu qaaday ee laga guuleystay, laakiin Etoobiya ay noo xagalaaraatide Meesha kasoo baxtay.
oo waa hore la qabtay. Ka baxay.
Maxaabiis waxaa jira ay qabteen oo ciidamada Liyu Boolis waxaa jira 400 ahaa oo maalin ay goonyaha ka mareen oo ay meel ku laayeen. Maxaabiis bay ka qabteen.
Waan ogey.
Kuwa ayaga habay markay ay dib yay usoo celiyeen oo ay dadka tusaan.
Usoo gelinaya.
Laakiin waxaan og sheegaynaa dadkeena daawadayaasha in ay wax maxaabiiso inaba ha yaraatee laga hayo deegaanka aysan jirin.
Laakiin maxaabiis waxaa qabta qof moogta meel qabsaday.
Ha.
Canfar meel lama qabsan hadda.
Meel ma qabsanin, ayada ma la ceydsaday.
Ayada la ceydsanayaan.
Okay, hore aan ugu soconno marka. Waxaa jirtaa shalay marka subaxii hore yay isku dayaan salaada horteed sida ayaga la yeelay bal inay dib usoo weerartamaan, oo saraakiil badanna waa laga hayaa, hub badan waa laga hayaa, ilaa rag fara badan Inay soo ceshadaan.
Inay soo ceshadaan.
Marka xerada u weynida Goble iyo xero kale oo degmada Qoonyar agteeda ah oo laba xero iyo xilligaa ay u malaynay weerar karaan yay soo weerareen. Dagaal xun baa halkaa ka dhaca. Saacada dagaalka markuu socday durba xero cusub yaa laga qabsaday.
Iyagii.
Ha.
Si fiican.
19 sargaalna waa lagu dilay oo ayaga maxaabiis kalena waa laga qabtay. Ayadoo laakiin weli intii xerada laga qabsa dagaalka u socon la halacsanaya nimanka oo ay baqadirir ku jiraan, xabadana ridahayaan, dibna ay u guranayaan, yuu roob Ilaahay keenay naxariis oo Alla usoo diray. Roobkii baa dhedhexaadin noqday. Bahashi xalay halkaas yay u kala bariday. Ha. Laakiinse maanta maxaa taagan? Maanta horta wax dagaal ma jiro. Hub urursi baa socda. Aan ku noqdo dhinaceena deegaanka. Horta madaxweynaha deegaanka Hadda kahor waxaa jira ifafaala xun oo laga bixiyey oo la dhahay waa Etoobiyaan axmaaradu u shaqeeya.
Aada weyn. U shaqeeya, si fiican.
Etoobiyaanku jecel yahay. Midda kale waxa lagu eedan jiray in uu yahay fule oo go'aamada uun qaadan karin oo loo hanjaba keliya, laakiin tii maanta way beenowday. Go'aan madaxweynaha waxaa ka go-an in uu saddexdaa degmo Canfar uu si toosa uga soo celiyo.
Inuu soo celiyo.
Hallow waxay isku khilaafeen marka isaga federaalka. Federaalka marka hore madaxweynaha maadaama degmooyinkan dowladdii TPLF ay bixisay, Madaxweynihii hore Cabdi Iley xoog xabad lagu hayaana xoog lagaga saxiixday.
Ay bixisay.
TPLF-na arrintaa waxay u yeelaysa, waxaa jirta xuduudka ay Canfarta ay leeyihiin degmooyin gobollada ay degmooyin baa laga qaatay.
Kuwa isku haysteen Canfartaa markii
Ay isku haysteen. Marka Canfarta waxaa la yidhi saddexdan degmaan ina siinaa, kuwan ka tanaasula.
Kuwaana
Sidii bay Canfarta uga tanaasuleen. Marka madaxweynihii waagaa jiray xoogaa lagaga saxiixday dhulkii. Marka dagaaladii dhacay waagi hore 2 sano kahor gobolka City ka dhacay, madaxweynaha ina Cagjar waxaa lagu dhahay si sharciya u soo mar meeshan, sharci bay kaaga wareegtay. Wuu aqbalay. Canfarti laakiin maxay samaysay? Way istaagi wey saddex deg markii laga soo baxay, ilaa waxay bilowday in ay gudaha ay soo galaan oo gobolka Cityba dhinacay hadda ka dagaalamayeen galbeedka mooyaane ayba gudaha usoo galaan, ayagoo qalbigooda istusay ilaa iyo in gobolka City ay kulli gacanta ku dhigaan.
Laakiin mid baa jirta, Canfarta waxaa la sheegay dhulkooda horta uu yaryahay. Qaybna mataqaanaa waa kan Tigray hadda lagu daray.
Aada weyn.
Qaybtan hadda hadday ku darsanin, waxaa la dhahay dowlad deegaan ma noqon doonaan.
Ma noqon doonaan.
Oo waxay noqon in lagu daro Soomaalida ama Tigray lagu daro ama qowmiyad kale un loo raadiyo, sida hadda Dhabogi kuwa lamidaba oo ay u raadinayaan in lagu dhex dara noqonaysaa. Marka saa daraad marka inay sameeyaan dhul ballaarsi.
Dhulbalaarsi dagaal.
Marka waxaa la yidhi idin jilicsan Soomaalida. Marka
Laakiin halkaan ka dhex galo.
Sax.
Soomaaliya Canfarta way yaqaanaan. Canfarta waxaan ognahay noogama iska celin karto.
Waa la ogyahay.
Waana ka adagna, laakiin waxaa jirta gardarro, garab iyo cudur geero.
Aada weyn.
Waa la daba socdaa. Waxaa la dhahay idinka noo bilaabo ciidamada militariga, shaatigan ka bedelina, dharkiinan ugelina uniformka, ayagaa dagaalkiina la geli. Marka idinku dhul ballaarsiga.
Xitaa hadda hubkan waxaa siinaya TPLF lafteeda.
TPLF waa siinaysa haa. Marka Itoobiyaanka dhan horta dagaalka ku jira. Hagaag, maanta waxaa jirta waa laysoo fadhiya, laakiin Canfartii waxa weeye madax libaax lo maleeftaa ku dhacda, way soo hagaagi laada inay weerar soo qaadana way rabtaa. Soomaaliduna dhufaysay u qoteen. Marka waxaa jirta in maanta horta way qayla dhaan tirsan maantada federaalka u qaylada. Waxay dheheen waxaan nahaya waxaan weligaana aragnay maaha.
Haye, Al-Shabaab.
Shabaab baa meesha soo gala.
Wayna dhihi jireen.
Ha. Waxay dheheen dadka nala dirirahay waa dad aan istaagin Oo noo waxaa lii guryahay xabadda adoo dhicin kuusa geli bay dheheen.
nolosha lagu qabtaa. Aada weyn.
Niman dhufays ku dagaalamay noo fadhiya maahay dheheen wax. Marka waxay dheheen arrintaana waxaan ka fiirsan jirnay dheheen Tifiyada shabaab dagaaladiisa qaraxyadiisa.
Tifiyadii.
Marka waxaan hadda waxay dheheen waa shabaabe, ma ahay dheheen deegaanka Soomaalida. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaa inay ciidan nala soo gaadho.
Marka ciidanka dowladaanka oo Liyu Booliska dhanka Soomaaliya wad ka dagaalaan.
Aada weyn.
Nimanka shabaab la dirdaa.
Aada weyn.
Wayna is yaqaanaan.
Wayna is yaqaanaan.
Shabaabkii nolosha ku qaban jireen.
Aada weyn.
Soo ma ahayn? Nimankan marka waxay rabaan in ay Liyu Booliska in la diriraan.
La diriraan.
Hala diriraan, haddana tabti iyo xeeladii ma garanayaan.
Ma garanayaan, ha.
Liyu Boolis hadda shalay oo kale markii lagu soo bilaabay duqeynta soo bilaabeen, waa u saaxideen.
Farax ka qaadan.
Shib bay ka dheheen. Markay duqeeyeen, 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 yay hadda way ka baxeen gala. Waa meesha ku go-een taas ahayd.
Waa un loo seexda.
Oo loo seexday. Markaasaa nolosha lagu qabtay.
Aada weyn.
Marka nimankan xirfad la-aan oo dhanka dirirta ah yaa hayso.
Yaa haysa.
Laakiin annagu dhibkan hayso waxaa weeye ciidankeenna Soomaaliyana uu kasoo diriri oo nimanku kula dagaali. Halkan Etoobiya mataqaana waa kan nimanka ku hortaagan yihin. Marka niman aqoontooda ka hor ay dirirta weye iyaga, laakiin aqoon oo baaki ma haystaan.
Weli ma haystaan.
Keliya waxay haystaan dadkan maaragtay gobolka City.
Ha, oo shacabka yay la diriraan.
Yala diriraan. Laakiin markii Liibu soo galaan Waka markii Liibu soo galaan balaaya ku dhici.
Macawisleyda qoryo dheerta. Aada weyn, aada weyn. Marka maanta qayladhaan bay dirsadeen, hana laga soo gaadhay dhehen. Saad ola socodna daraad wadahadalka ugu fashilma waxoo wadahadalka uu socdo.
Laba jeer fashilmay.
Ha, oo nabadda la rabo in la qaato oo la wadahadal ciidamada hala kala qaado ee wadahadal hala iskugu wada laleeyahay, Soomaaliduna ay aqbasha iyo subaxi weerar soo qaadeen. Weligoodna waa saas. Markii ay u maleeyaan in dadki isyara dhigteen oo nabad la qaato, Xilligaasay weerar soo qaadan.
Iyo weer soo qaadaan.
Laakiin maxaa ka raacay? Hoogay oo ba'ay.
Yaa ka dhacday.
Yaa ka dhacday. Marka hadda Abiy ku maqan yahin, waxay leeyihiin de waxbaan haye, shabaab baan nahay, waxaan la diray, waxaan leeyahay jin iyo wixii kala garan weyne na soo gaadh.
Mid baan ku weydiin. Canfartu yarkoodii iyo weynkoodii iyo waayeelkoodii iyo dumarkoodii marka way socdaan. Dhul ayn lahayn bayna ku socdaan.
Aada weyn.
Nimankii dhulka iska lahaa Ciise, dumarkoodii raggoodi maxaa ku dhacay? Dagaalka may qayb galaan?
Horta
Marka laga soo taga ciidanka meesha ka Deegaanka.
Deegaanka.
Horta waxaa jira niman macawisley ah oo dhalinyaro oo qorya dheer. Horta Ciisaha waxaa lagu tilmaama halkan aan kala kaftanne, hadday rabaan ha nagu xanaaqaan. Ciise waxa lagu tilmaama wax loo jaajuus. Canfarta waxaa laleeyahay abti iyo seedi bay isku yihiin, way isdhaleen. Luuqadda Canfartana si fiican bay u yaqaan. Marka rag waxaa jira ciidanku meeshuu ka degan yahay iyo suu yahay, mar kasta waagi hore lagu eedan jiray in ay Canfarta soo hogaamiyaan oo ay Canfarta ay u yihiin jaajuusin. Haa, laakiin ma badno. Gobol dhulka lagu diririna hadda ayagaa iskale oo reer City ba iskale, Ciisa iskale, ee Soomaalida kale heelay ku imaata. Soomaalida garan. Marka Ciisaha hadda laakiin kulaylkay dhadhamiyeen xeerkan dhulkoodii la wada qaatay iyagu, laakiin maanta nin Ciise ahoo jaajuusa uu yaryahay kii ay ku maqlaan ayagaaba xabad madax kaga dhufan. Marka si fiican bay hadda u dagaalamayaan, ay Ciisuhu u dagaalamayaan. Waxaa jirta deegaanka Soomaalida horta halkan waxaan oga dirinaa baaq dadka shacabka. Waxaan leenahay horta ciidanku waa muraal. Maagii Shabaab la diriraya waxa lagu jabiyey muraal iyo dhiirigelin ciidanka la daba socday. Marka dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida meel kasta ku nool waa in ay dadka biyaha iyo baadka iyo dhiirigelinta iyo fanaaniinta ay garab istaagaan oo ciidanka muraalkooda kor loo qaado.
Xilli roobaad haddana.
Xilli roobaad wey.
Waa loo baahan teendooyin baa loo baahan,
Wax kasta loo baahan yahay, laakiin shacabku dagaal baa socda, waa inay socda, waa inay madaxweynaha iyo maxaan ku dhahaa iyo dadka furimaha hore ee waa inay iska xadiriyaan oo dadka lagu khasba, weliba dadka diida xoog intii yuro taraaga lagu guro in ay furimaha dagaalka tagaan oo dhiigga ay shubaan oo dadka ay raashinkii biyaha la daba socdaan. Xitaa haddii dadku isgaran waayo, dowladdu waa inay amar ku muquuniso. Oo weliba aan waxaan dhihi lahaa gobol kaste 500 oo wiil oo hubaysan ha laga soo qado, qoryaha soo bixin oo dagaalka hore ay galaan oo macawisley. Waayo meeshan waxaa weeye arrinta loo socdo ma oh gobol kasta keliya, dhul ballaarsi baa jira. Ha, magaalada Jigjiga arkayso waxaa laga rabaa wax dhan ismaamul magaalo. Abiy wuxuu rabaa inay caasimada dhowr jeer buu goday tegey, garoomuu ka dhisay, wuxuu ka dhisay meel diyaaradu ay ku gabadan oo dhulka ay galaan oo Soomaaliya ay lacala waari isku dhacan uu sameeyey. Marka wuxuu rabaa taaban caasimad inaga dhigay midan ismaamul magaalo ha ahaato, Itoobiyaanka dhan ha u sinaado.
Ha
Xaggana sitina dagaalka dalawada ogow. Marka dadka si caadi loo riixaya waxaa la rabaa ilaa ugu sokeyn Qabridaar in Soomaalida geeyo iyagu xaggaa ka siiya. Marka Soomaalida waxaa leeyahay dhulkiinana difaacda. Dee Canfartuna way jirta. Maanta waxaan arkayay waxaa gaariyaasha laga shiday heestii seven sevenki lagaa jiray ee area area iyo waan arkayay. Wuxuu kaloo laleeyahay waxay ahayd si kastaba ha noqotee nacas igama guul helo, naxariista uma galo, heesa dhahay oo lagu shiday gubaabin oo dadka lagu kicinayo. Marka Soomaalida waxaad moodaa si fiican in ay arrintan ay isu garab taagan yihiin.
Laakiin shacabka loo baahay nafsi inuu garab istaag.
Shacabku waa masti.
Aada weyn.
Ha, maxaa ku daray?
Ugu dambeyn waxaan ku darayaa, Canfartu way jabtay, Ciise maanta waa midaysan yahay. Dadka Soomaaliyeed kulli meel kastoo ay joogaan waxaa mudan dagaal inay dhab inay ka tahay. Markii la dad yar yar oo jawaasiisa markii laga reebo, sidii wiilka daan ku tusay oo kale.
Ha, wiilka.
Waa Canfari.
Wiilkaas muxuu ahaa?
Hooyada Hooyada Canfari weeye.
Maalin hore arkay. Deegaanka Soomaalida ugu baaqay dadka shacabka ninka hadday arkaan meesha lagu arkaa waa in la qabto dal iyo dibadba.
Aan kuu sheego. Horta wiilkaas Jigjiga yaa horta uu fura xumeeyey xilliga Cabdi Iley yaa la qabtay, jilwaadeen baa la geliyey, dadka xaalka la cunsiiyey Yuu ku jiray.
yuu ku jiray.
Marka cudad noocaase Yaa haystay.
yaa haysay. Ha, laakiin qof Soomaaliya maanta Canfar oma helina.
Suurtagal ma ahaba. Si kastoo la yeelo, Si kastoo la yeelo, dhulkiisa iyo dadkiisa maanta matana garab inuu noqday ahayd.
dhiiggiisa la haysto. aada weyn
Laakiin waxay noqotaba kulli asaa ninkaas waa naga tegey.
Waa naga tegey.
Faryar bidix ka baxay oo mana looma baahnaba.
Ha, Waxaan u baahna marka.
Soomaaliya ka badan. Waa maasinta daawa muuqaalka intaasaan kusoo afmeer aan xoog kasoo kordho arrintan ku saabsan dagaalka ka soconaya gobolka City. Halkan baan kula wadaagi kara muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin, u shargaray sida garab istaag xoogan ay u helaan Soomaalida, dhulkoodana aan loo qaadan.